Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkaan caawa idiin heenana. Waxaa ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika oo dhiga dibadbax ay kaga soo horjeedaan damaca guracan ee Itoobiya ay ka leedahay biyaha Soomaaliya. Taliska militariga Soomaaliya oo sheegay in Beledweyne ay ku dileen nin ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo doonaya inuu dhibaato u geysto dadka ku nool magaaladaasi. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Itoobiya oo xilkiisa iskaga casilay xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo dib u dhigay ciyaartii kama dambaysteed ay beri wada ciyaari lahaayeen xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug. Abaabul ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka socda koonfurta gobolka Mudug kadib dagaal maalmo ka hor ka dhacay halkaasi. Iyo tababaraha Liverpool oo shaqada ka tegaya dhammaadka xilli ciyaareedkan.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiyaa soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 26-ka bisha koowaad sanada 2024-ka. Warkaanuu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaa la diyaara Cabdicasiis Siciid Bereed.
Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa waxa ay dhigeen dibadbax ay kaga soo horjeedaan damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso biyaha Soomaaliya. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalooyinka waaweyn ee dalka Koonfur Afrika waxaa maanta banaanbax ka dhigay jaaliyadda Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool iyo qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee jooga dalkaasi. Dadkan ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan damaca guracan ee Itoobiya ay ka leedahay biyaha Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Banaanbaxayaasha ayaa sheegay inay diyaar u yihiin difaaca dalka si aysan Itoobiya u soo haweysan biyaha Soomaaliya.
Waan ka soo wada baxaynaa, qof alla qofkii jooga dibadaha waa imaanaynaa, qorina waa gadan karnaa. Adeer Xasan Sheekh, cidna mala tutuuga Itoobiya iyo wax lamidkood ahaba. Ma maqlaysaa, adeer Xasan Sheekh? Waa ku baryaa, balaayada noo bilaaw.
Waxaan kaloo u sheegaa Itoobiya, maraakiibta iska xaraasha bad aad maraakiibta la imaadaan iyo askartiina ma hayno, kuweena naga badan, ciidankeenaa joogo.
Waxaan rabaa dadka Soomaalida inaan baaq u diro, Itoobiyana aan warning ama digniin u diro. Midda koowaad waxay tahay, dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, isku duubni muujiya. Sidii laydinku yaqiinnay isku duubni muujiya meel aad joogtaan dalka iyo debaddaba. Awooddiinnana Allaha idin tuso. Waxaan nahay dadka keliya oo dunida ku nool, waddan kasta ku nool, 5 milyan oo markay ugu yaraato 3,500,000 oo shaqaysato professional ah ay dabadda u jirtaan nahay. Waxaan nahay waddanka keliya ee 7 milyan oo hubaysan ay gudahiisa joogto. Waxaan nahay dadka keliya ee adduunka siyaasadda ka socota meel walba la socda oo maxaan ku idhaahdaa indhahoodu furan yihiin. Sidaa daraaddeed ma ihidin dad dhulka yaalla, waxaa tihiin dad waxooda difaacan kara, dhaxalka awowayaashooda difaacan kara, dalkooda difaacan.
Annaga innaga Soomaali baa layna yidhaahdaa, professional waxaynu ku nahay dagaal iyo xabad baan ku nahayba. Wixii kale la isugu yimaado waaba hawsheenniiba.
Marka saas dartiya may lahaa Abiy Axmed, barnaamijkaas iyo brogaraamkaas adan ka tala galli ini dadka ka dhamayto maykin ku digay ini ada fara ku lubato.
Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan maaragtay xildhibaanada sharafta leh si maaragtay adag oo maaragtay alxamdulilaahi go'aan maaragtay adaga ay ka gaareen arrintan.
Anigu gobolkaa waxaan ka soo jeedaa hadda la leeyahay qayb ka mida baa Itoobiyaankii la siiyey. Dadka shacabka ah ee degaankaa ka soo jeeda anna aan ka mid ahay. Waxaa meesha go'aanka iyo heshiiska xaaraanta ee la leeyahay Addis Ababa lagu soo gaaray 100% waanu ka soo horjeednaa.
Gudoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee dalka Koonfur Afrika Maxamed Faarax Talyaani ayaa dhankiisaasna sheegay.
Inaan ku bixinno qarash walba, maalkeenna iyo hantideennaba inaan ku bixinno ayaan diyaar u nahay, nafteennana aan u bixinno ayaan diyaar u nahay. Madaxweyne, waxaan kaa sugnaa waa dhawaqa hadalkaaga.
Dagaal haddoo noqon lahaa iyo diblomaasiyad haddoo noqon lahaa, doorkii diblomaasiyadda waa qaadannay, doorkii jaaliyadeed waa qaadannay, doorkii qurbajoog waa qaadannay. Haddaannaha reer South Africa maanta waa aan soo baxnay, codkeennana waxaan gaadhsiinay dowladda South Africa oo ka mid ah ururada BRICS, ka mid ah Midowga Afrika, hoggaanna u ah ururkan SADC la yidhaahdo ama Southernka degan waddamadooda. Waxaana rajaynaynaa warqaddaas aan gudbinnay inay micno weyn Soomaaliya ugu fadhin doonto. Soomaaliyana waxaan leenahay guul, waxaan leenahay midnimo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa xilkii uu ka hayay xukuumadda Addis Ababa iska casilay sababo la xiriira xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdixakiin Gamaadiid ayaa warkan inoo soo diray.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalka Itoobiya ayaa sheegay in gebi ahaanba uu xilkaasi isaga tegay. Demeke Mekonnen ayaa sheegay in si rasmi ah xilkaasi uga tegay, islamarkaana uu baneeyey booskii uu sidoo kale ka hayay xisbiga PP. Xisbiga PP ayaa booskaasi u doortay mas-uul cusub, sida ay baahisay Addis Standard. Labada xilba uu ka tegay. Ka tegitaanka xilka wasiirkan ayaa kusoo beegmaysa xilli siyaasadda Itoobiya ay tahay mid cakiran, hadday noqoto midda gudaha iyo sidoo kale midda dibadda. Waxaa sidoo kale xusid mudan in muddooyinka u dambeeyey xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya uu ahaa mid si weyn u cakiran, iyadoo uu Demeke Mekonnen ka mid ah ayaa layidhi dadka doonayay in xal laga gaaro, balse uu markaasi ka quustay in xal la helo. Ka tegitaanka wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayaa noqonaysa markii ugu horreysay, iyadoo oo Demeke lagu xasuusto muddo badan in uu xilkani hayay. 30 sano wax ku dhow ayaa la sheegay in uu markaasi la shaqeynayay dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale waa nin kasoo jeeda qoomiyadda Amxaarada, islamarkaana haysta diinta Islaamka. Waxaa la sheegay in qalqalootooyinka ka jira deegaanka Amxaarada ay qayb ka tahay iscasiritaankiisa iyo sidoo kale xalka laga waayay in laga gaaro dagaalka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya. Booskan ayaa loo magacaabay Temesgen Tiruneh oo haatan ah ninka haysta hay-adda sirdoonka Itoobiya, islamarkaana hore usoo ahaa madaxweynihii hore ee deegaanka Amxaarada. Cabdixakiin Gimaadiid, warbaahinta Kulmiye, Jigjiga.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa toogtay mid ka mid a dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasi oo la sheegay inuu dhibaato ka geysan rabay magaalada, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay militariga Soomaaliya. Howlgalkan ayaa ka dhacay xaafadda Buundaweyn, waxaa markaa fuliyey askar ka tirsan guutada shanaad qeybta 70aad ee oo ku howlgalay xogta ay ka heleen bulshada xaafadda Buundaweyne, sida lagu sheegay qoraalka kasoo baxay militariga Soomaaliya. Ninka la dilay ayaa la sheegay inuu watay bambaanooyin iyo bastoolad nooca Biljimka ah, sida ay sheegeen militariga Soomaaliya. Taliyaha guutada shanaad qeybta 70aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa arrintan u xaqiijiyey warbaahinta, waxa uuna ciidanka ku amray inay sameeyaan howlgallo joogto ah oo ka dhanaa maleeshiyaadka Al-Shabaab. Bulshada gobolka Hiiraan ayuu ugu baaqay taliyuhu inay la shaqeeyaan ciidamada amniga si looga guuleysto ama lagu guuleysto xaqiijinta amniga magaalada Beledweyne iyo guud ahaan gobolka Hiiraan. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa dib u dhigay ciyaarta kama dambeysta ee dhex mari lahayd maalinta berri ah kooxaha Hirshabeelle iyo Galmudug. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinay.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa dib u dhigay ciyaartii loo madalsanaa in beri ee ka dhacda garoonka Muqdisho, taasi oo ahayd kama dambeysta tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo ay ku ballansanaayeen maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo iskugu soo haray kama dambeysta tartankan. War-saxaafadeed ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dib loo dhigay ciyaartii kama dambeystaheed ay beri wada ciyaari lahaayeen xulalka Hirshabeelle iyo Galmudug. Xiriirka ayaa sheegay in ciyaarta dib loo dhigay 2 maalin, taasi oo ka dhigan in la ciyaari doono 29-ka bishan oo ku beegan maalinta Isniinta ee soo socota. Sidoo kale qoraalka ka soo baxay xiriirka kubadda cagta Soomaaliya waxaa lagu sheegay in la baabi'iyey u tartamidda kaalinta saddexaad oo ay u tartami lahaayeen xulalka gobolka Banaadir iyo Jubbaland oo tartanka samafiinaalkiisa iskaga haray. Sababta ka dambeysana xiriirkuma uusan sheegin arrintaasi. Maalinta Isniinta ayaa la filayaa in garoonka weyn ee Muqdisho Stadium uu martigeliyo ciyaar xiise badan, islamarkaana koobka markoodii ugu horreysay ay ku guuleysan doonaan maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug oo jooga fiinaalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Galmudug waa markoodii labaad ay yimaadaan fiinaalka tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, halka Hirshabeellena ay tahay markii ugu horreysay oo ay kama dambeysta tartanka ay soo gaarto. Maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug tii ku guuleysata tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir waxa uu noqon doonaa markoodii ugu horreysay oo ay hantaan Tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir tan iyo markii tartanka la bilaabay, waxaana tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir kooxaha ku guuleysta ka mid ah Jubbaland, Puntland oo tartanka sanadkan ka maqneyd iyo Banaadir, halka maamulada kale weli aysan ku guuleysan tartanka maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir.
Abaabul ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda koonfurta gobolka Mudug kadib dagaal xoogan oo maalin ka hor ka dhacay qeybo ka mid ah koonfurta Mudug. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada militariga Soomaaliya oo garabsanaya daraawiishta Galmudug iyo macawiisleyda ayaa maanta dhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo maalin ka hor weerar ay ku qaadeen Al-Shabaab. Dagaalkaasi ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac. Wararkii u dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaankaasi ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamo fara badan oo ka kala baxay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo ay gaareen deegaanka Caad, iyagoo halkaasi howlgallo ka bilaabay. Ciidamada gaaray deegaanka Caad ayaa waxa ay ka qayb noqonayaan ciidamo hore usii joogay deegaankaasi oo isugu jira ciidamada xoogga iyo kuwa macawiisleyda, kuwaasi oo maalin ka hor dagaal culus halkaasi kula galay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo weerar kusoo qaaday. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga ayaa sheegay in hadda ay socdaan howlgallo lagu xaqiijinayo amniga deegaanka Caad. Saraakiisha ciidamada xoogga ayaa sheegay in dagaalkii maalin ka hor Al-Shabaab ay kula galeen deegaanka Caad lagu dilay ugu yaraan 40 ka tirsan xubnaha Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Deegaanada dhaca koonfurta gobolka Mudug ayaa waxaa muddo dhowr bilood ka hore ka bilowday howlgallo ka dhana Al-Shabaab, waxaana howlgalladaasi looga saaray deegaano in ka badan 15 sano ay hore u maamuli jireen.
Halka warkaasi habeen aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka dibadda. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ayaa ku dhawaaqay inuu markaa isaga fariisan doono shaqada kooxda Liverpool oo ka hayo ee tababarnimo dhammaadka xilli ciyaareedkan. 56 sano jirkan oo kooxdiisu haatan hayso hogaanka English Premier League waxa uu sheegay in tamar badan aanu hayn uu kusii hogaamiyo kooxda, sidaa darteedna uu gebi ahaanba ka tegi doono shaqada kooxda dhammaadka xilli ciyaareedkan 2023-2024. Jurgen Klopp waxa uu qabtay shaqada Liverpool sanadkii 2015, waxa uuna kooxda kula guuleystay koobab ay ka mid yihiin horyaalka English Premier League, koobka horyaalada qaaradda Yurub Champions League, koobka FA Cupka, League Cupka, koobka kooxaha adduunka ee loo yaqaano Club World Cup iyo sidoo kale koobab kale oo uu ka mid yahay koobka subarkaabaha Yurub. Hadalka kasoo baxay tababaraha kooxda kubadda cagta ee Liverpool Jurgen Klopp ee uu ku sheegay inuu kaga tegayo shaqada kooxda Liverpool dhamaadka xilli ciyaareedkan ayaa noqday hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada, taasi oo ay si weyn u hadalhayaan dadka markaa ka faallooda arrimaha ciyaaraha iyo taageerayaasha caalamkaba. Warkii habeenood kala socoteen KNN Muqdishona waa nagintaa dhegeystayaal.